Bilowga sanadkan waa ku adkaa Ethereum laga soo bilaabo January ilaa April dhammaadkeeda. Coinka kala bar ku dhawaad qiimihiisa ayuu lumiyey. Si kastaba dadka ka faallooda waxay leeyihiin hoos u dhacaasi wuxuu ahaa dhab ahaantii tallaabo uu coinku isugu diyaarinayo inuu soo kabto. XRP iyaduna waxay muujinaysaa waxqabad aan la kala sooci karin maanta. Waxay hoos u dhacday 1%. Hoos u dhacaasi wuxuu meesha ka saaray faa'iidada coinku sameeyey maalmihii ugu dambeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Sabtiya, bishuna ay tahay 16. Insha Allah muuqaalka waxaan rabaa inaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa, sida shucuurta suuqa ayaan fiirinaynaa iyo priceska coinanka qaarkood ayaan eegi doonaa. Qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa saadaasha lagu sameeyey Ethereum iyo XRP, waxyaabaha laga qoray ee saadaasha ah ayaan fiirin doonaa. Marka intaana bilaabin, haddaad channelka cusub tahay, ugu horreyn ugu soo bir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, follow hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Haddii aan ku bilowno shucuurta guud ee suuqa saaxiib, balse inay muuqato suuqa waa dhacsan yahay oo xaaladiisu waa casaan casaan saayidna maaha, laakiin waa dhacsan yahay. Haddaan ku bilowno coinanka khasaarada ugu badan ku jira maanta, coinanka ugu horreeya ee khasaarada ugu badan ku jira, 100-ka ugu horreeya ee khasaarada ugu badan ku jira. Coinanka maanta faa'iidada sameynaya waxa weeye coinanka u dhexeeya 800 ilaa 900 ayaa faa'iido xoogaa ka muuqataa. Markaad fiiriso coinanka qaarkood, haddeer Bitcoin oo kale haddaa pricekeeda fiiriso, Bitcoin 117,000 ayaa hadda joogtaa 590. Waxay gaartay 116,882 ay gaartay 4 saac ugu dambeeyey. 119,000-na way gaartay 4 saac ugu dambeeyey, meesha ugu sarreysay gaartay. Ethereum 4,424 meeshii ugu hooseysay gaartay 4,383, meeshii ugu sarreysay gaartay 4,661. Hoos u dhaceedu wuxuu ahaa 3.9% oo ahaa, aad bay hoos ugu dhacday. Coinka iyaduna khasaarada ugu badan ku jirta waxa weeye Solana, 4.5% hoos u dhacday. Sidoo kale coin kale oo khasaarada ugu badan ku jira waxa weeye Chainlink, 4.6% ayuu ku jira, hoos u dhacay. Marka coinanka sida inii muuqata inta badan waa casaan. Saacaddii ugu dambeysay, 4 saac ugu dambeeyay, labadaba waa casaan, coinanku aad bay u daateen. Dhankaasi shucuurta suuqa haddaad fiiriso waa 57. That means waxa weeye weli baqdin ayaa jirta suuqa oo cabsi ayaa jirta. Waxaa hadda siman rajada iyo waxaa siman iyo walwalka ayaa siman oo isku dhow, aad bay isku dhow yihiin. Alt seasonska 4343 weeye, waa fiican yahay, maxuma 43% weeye. Market cap hoos buu dhacay, 3.98 ayuu hoos u dhacay. Dhankaasi haddaad fiiriso ETF-yada, haddaan ku bilowno Ethereum ETF-kada marka la fiirsho, open interest marka la fiirsho, waxaa ka muuqata minus 4.7% ayuu hoos u dhacay. Open interest waa future and option market, suuqyada wuu saameeyaa, waa suuq kale oo laga shaqaysto oo laakiin suuqan saameynaya aan ka shaqaysano cryptada ee ah spot marketka. Marka Ethereum hoos ba xaggaa uga dhacday iyaduna. Sidoo kale haddaad fiiriso dhanka ETF ka, haddaa Ethereum ka fiiriso dhanka ETF kan, iyaduna sidoo kale hoos bay uga dhacday oo minus ayay ku jirtaa. Waa kambaniyadii, waa badeecadda ku xireed priceka Ethereum, iyaguna hoos bay u dhaceen, iyaguna hoos baa hoos u dhacaya ka muuqda. Sidoo kale coin kale ee leh Ethereum waxa weeye ETF kale waxa weeye exchange traded fundka waa Bitcoin, iyadana sidoo kale hoos u dhac ayaa ka muuqda, waa casaan, minus bay ku jiraan dhammaan kambaniyada haysta ee pricekooda ku xirtay badeecadahoodu Bitcoin iyo ama cryptada. Labadaas ugu badan Bitcoin iyo Ethereum ayaa ETF ya leh hadda shaqeeya, caadi u shaqeeya. Iyaguna suuqyo kale oo dad maal gashtaan weeye. Suuqyadaasna marka suuqan hadday hoos u dhacaan, suuqan way saameynayaan. Marka xaaladda guud suuqa intaasaan kaga gudbayaa. Haddaan marka u gudbo saadaasha laga qoray labada tan coin, Ethereum haddaan ku hormaro saadaasheeda, Ethereum waxaa leeyahay waxay gaari dhaqaaqa soo socda waxay gaaraysa 15,000. Just waa saadaal weeye, ma garatay? Waa saadaal la qoray. Waa dhici kartaa inay noqoto 15,000, inay gaarto waa dhici kartaa. Waxyaaba marka dedejinaya dhaqaaqa maxaa ka mid ah inay samayso oo 15,000 gaarto? Waxaa ka mid ah ETF kada. ETF ka hadda arkaynay ayaa wuxuu yeelan doonaa qayb kaydin ah oo lacag laga sameeyo, sida savingka bangiga lacagta marka loo dhigto kale, dadka interest rate ka qaata caalamka. Marka bangiyada doolarku oo kale interest kor loo qaado, hadda sida xilligan oo kale interest rate kor buu jiraa waddanka Maraykanka iyo Yurubta inteeda badan. Marka dadku bangiyada lacagta dhiganayaan. Waa sababta hadda suuqyada waxaa loo maalgashan waaye, crypto loo maalgashan waaye oo stock market loo maalgashan waaye, doolarka ayay lacag ka helayaan. Qofka hadduu lacagta savingka geysto, maal bangiga dhigto, lacag baa u dulsaaran, four point something ayaa u fuulaysaa. Marka staking hadda waa wax lamid ah, saas kale u shaqeynaya. Marka ETF ka waxaa la rajeynayaa Ethereum inuu yeesho staking, qayb staking ah. ETF waa exchange trading fund, waa badeecadaha suuqyadaasi inay iyaguna yeeshaan qayb kale oo kaydinka ah, kayd inay yeeshaan ayaa dhici karta leeyahay oo lacag laga helo.
Marka kambaniga ugu weyn ee BlackRock ayaa arrinta gadaal ka riixaysa. Haddii marka waxaa leeyahay arrintaa la ansixiyo oo hadda dee Maraykanka oo kale ayaa hay'adan qaabilsa suuqyada ayaa laga rajaynaya inay arrintaa ogolaato oo la yidhaha Security and Exchange Commission. Marka haddii arrintaa la ansixiyo, waxaa leeyahay dadka maalgashayaasha waxay heli doonaan lacag bay ka heli doonaan dhanka stakinga. ETF staking haddii la helo, lacag bay heli doonaan ayaa leeyahay dadkaas maalgashayaasha ah. Waxaana albaab ku furaysa ayaa leeyahay inay kusoo qulqulaan kambaniyada, institutionada waaweyn ee kambaniyada waaweyn ee maalgashtaan Ethereum. Arrintaas halkaas ay sabab u noqonaysaa inay dhacdo Ethereum price-keeda. Haddii ay hesho ETF keeda, hadduu yeesho exchange trading fundka, hadduu yeesho qayb staking ah, kambaniya waaweyn ayaa gadanaya Ethereum si ay u helaan earningka u helaan, ma garatay? Waa waxay ka maalgashanayaan dhanka, waxay ka gadanayaan, waxay ka iibsanayaan dhankaas iyo ETF ka ayay ka iibsanayaan. Marka waxaa la rajeynayaa in arrintan la ansixiyo sida go'aanka ugu dambeeya inuu kasoo baxo SEC October ayaa la rajeynaya inuu soo baxo. Waa qodobka koowaad. Qodobka xiga waxa weeye riixaya Ethereum pricekeeda mustaqbalka. Waxa weeye Ethereum waxaa laga yaabaa price mustaqbalka inay noqoto global payment, lacag bixinta caalamka inay noqoto ayaa la rajeynaya iyada. Hadda marka waxaa leeyahay Ethereum waxay yeelanaysaa role muhiim ah, waxay hadda ka xoojinaysaa nidaamka dhaqaale. Rolekeeda hadda wuxuu xoojinaya ama doorkeeda wuxuu xoojinaya nidaamka dhaqaale ee digitalka ayuu xoojinaya, ma garatay, si hadda muuqata. Marka stable coinka hadda la yidhaha USDC oo ku dhisan networkan Ethereum buu ku dhisan yahay iyo kambaniyada ay ka mid yihiin Shopify, Coinbase, Robinhood waxay iyagu la qabsanayaan nidaamka lacag bixinta Ethereum ayay la qabsanayaan. Marka wuxuu ku doodayaa Jackson, Ethereum kaliya maaha digital oil. Digital oil waxaa loogu hadda Bitcoin waxaa la yidhahdaa digital gold, Ethereum waxaa la yidhahdaa digital oil. Kaliya maaha uu leeyahay, laakiin waa nidaam maaliyadeed weeye Ethereum. Waxaana la rajeynaya mustaqbalka inay noqoto lacag bixinta caalamka in loo isticmaalo kuna shaqeeyaan asset cryptada guud ahaan inay ku shaqeeyaan ama digital asset inuu ku shaqeeyo ayaa dhici karta ayuu leeyahay. Iyaduna waa qodobka labaad oo qayb ka noqonaya haddii ay yeelato sida XRP oo kale payment ay yeelato oo nidaam lacag bixin oo wadamada lacagaha la isku diro oo caadi loo ay noqoto Ethereum, iyaduna sidoo kale qayb bay $15,000 iyo ka badan bay gaari doontaa. Labadaas qodob marka ayaa qayb ka ah Ethereum pricekeeda inay dhaaqdo oo kor u dhaaqdo ay gaarto 15,000. Labadaas qayb, labadaas arrimood ayaa qayb ka ah. Marka isagu wuxuu ku saadaalinaya Jackson, wuxuu leeyahay marka la fiirsho waqtiga dhow iyo waqtiga fogba labada marka la fiirsho, saadaasha waqtiga dhow wuxuu leeyahay waxay gaari kartaa 15,000 Ethereum hadday dhaqaaqyada soo socda, cyclada soo socda ayay gaari kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay maalin baa laga yaabaa Ethereum inay gaarto 1.5 million per coin. Coinku inuu gaaro, waa haddii coinku inuu gaaro $1.5 milyan ayaa dhici karta maalin, waa haddii la qabsigeeda caalamku uu sii socdo ayuu leeyahay. Intaas waa Ethereum. Qodobka xiga marka just waa saadaal, waa dhici kartaa. Waxyaaba badan ayaa maanta Ethereum laga qoray, laakiin intaas ka soo qaatay. Waa arrin dhici karto saadaala, mana dhici karto, waa dhici karta. Dhan kale waxay noqon kartaa ma dhici karto. Wuxuu waa wax saadaal bini aadan weeye. Marka waa 50-50 weeye, inay gaarto 15,000 iyo inaysan gaarin waa siman tahay. Laakiin haddii waxyaabahan ay dhacaan hadda uu sheegaya ETF kaas inuu stake yeesho, lacag bixinta caalamka in loo isticmaalo, way gaaraysaa, ma garatay, insha Allah. Coinka xiga maanta saadaasha aan idin wadaaga waxaa weeye XRP price predictionkeeda bisha Agost. XRP waxaa iyadan leeyahay dad ka faallooda. Horta waxaa jirta XRP in hadda waxqabadkeeda ah uu yahay mid performancegiisa uu isku dhex jira weeye marka la fiirsho dhanka hog. Waxayna hoos u dhacday 1% hadda ilaa hadda 3.05 ayaa zero three point, hadda waxay joogtaa 10 bay joogtaa meelahaas. Marka hoos u dhaceeda waa 3.09 bay joogtaa, laakiin marka warka la qorayay waxay joogtay 3.05 ayay joogtay. Marka hoos u dhacaas meesha wuxuu ka saaray faa'iidadii laga sameeyey asbuucyada lasoo dhaafo dhan meesha ka saaray hoos u dhacaas. Dadka marka faallooda waxay ka digayaan XRP, waxay leeyihiin waxay muujisay bearish divergence labada asbuuc ugu horreeyay ayay muujisay. That means waa maxay? Coinkeeda hadda haddaad fiiriso oo still waa ka arki karaa baan filayaa bearish divergencegaas. Hadda sida halkaa ka muuqata, kan waa pricekii. Priceku wuxuu sameynayaa pricekeedu high high kor buu u socdaa, laakiin halka waxayna ka muuqata inuu soo sameeyey RSI inuu hoos soo dhacay sidaad ini muuqata, oo wuxuu joogaa 50 ayuu joogaa. Marka divergencegaasi ayaa wuxuu abuuray, waxaa shaki abuuray oo ah priceka coinka inuu hoos u dhacayo. Kala duwanaanshaha mar hadday jihada RSI u socdo, oo RSI wuxuu socdaa high lows, lower lows buu socdaa, kana wuxuu socdaa high highs buu socdaa, kor buu socdaa priceku. Taasi marka waxay abuurtay xoogaa shaki ah in coinka hoos u dhici karo ayaa abuurtay oo ama consolidation galayo. Marka Naqshadaasi marka waqti ugu dambeysay ee laga arko XRP chartigada wuxuu ahaa 2000 dhammaadka 2021-kii iyo bilowgii 2021-kii. Arrintaas marka divergence ku dhacay kadib, XRP pricekeedu maxaa ku dhacay? Wuxuu hoos u dhacay 62% ilaa 74% ayuu hoos u dhacay bilihii xigay markaas, ma garatay? Marka dadka ka faalooda waxay qabaan hadda cabsi la mid ah cabsidaas, maadaama uu naqshada ay naqshad isku mid ah noqotay, cabsi noocaas ayay qabaan mar labaad inay dhacdo oo pricekeedu inuu dhaco 60%, 70% inuu dhaco, hoos u dhaco bilaha soo socda ayaa dhici karta ay leeyihin. Arrinta la saadaalinaya marka asbuucyada soo socda maxay? XRP haddii iska iibinteeda sii socoto, waxaa laga yaabaa inay gasho sideways ama inay hoos u dhacdo bilaha soo socda ayaa dhici karta. Waxaa leeyahay inkastuu xoogaa waa macquul in dhaqaaq yar ay samayso waqti yar kooban, waa dhici karta, laakiin guud ahaan marka la fiirsho jihada ay socoto haddeer coinku, waxaa moodaa inuu xoogaa tabar daran yahay dhaqaaqiisu coinka ayaa muuqata. Marka dhanka supportiga marka la fiirsho, waxaa laga yaabaa inuu gaaro coinka leeyahay 2.9 ilaa 3 inuu doora meelaha inuu kusoo dhaco ayuu noqon doona. Hadda supportiga hadda areaska la fiirinayo, support lineka muhiimka weeye meelahaas way 2.9 ilaa $3 meelahaas muhiim u noqonaysaa. Marka 2.9 ayaa wuxuu yahay meel muhiim halkaa marka 2.9 halkaas waa karashia, waa muhiim weeye meesha haddii gaarto support lineka. Marka haddii hoos uga dhacdo 2.9, waxaa laga yaabaa inay soo taabato 2.7 percentage, 2.75 inay soo taabato laga yaabaa. Waa haddii iska iibinta coinka uu sii socdo maalmaha soo socda. Waxaa dhici karta marka inay sii gaarto 2.55 ama 2.62 inay gaarto ayaa dhici karta, waa haddii uu sii socdo coinka hoos sii dhacayso. Marka guud ahaan marka la fiirsho price structure-ka waa liitaa, marka la eego XRP aad buu liitaa. Marka arrintaas marka waxay abuurtay walwal, walaac ayay abuurtay. Bilowga sanadkan XRP waxay samaysay dhaqaaq fiican ayay samaysay, iyadoo isla markii marka samaysay isla marka hoos kor dhaqaaqa marka samaysana, isla markii waxaa yimi sideways ayay gashay oo coinkii wuxuu galay xaalad sideways ah oo dhaqaaq aan lahayn. Marka haddii ay badanaaba kabacdina waxay samaysay markay sidewayska gashay hoos ayay uga dhacday support lineka marka ay samaysay. Haddii marka la arko naqshadaas maanta, haddii lagu arkay coinka waxa ay ka muuqato naqshad la mid ah, haddii maanta laga arko naqshada hore usoo dhacday, waxaa laga yaabaa inay soo laabato arrintii hore u dhacday soo laabato ayaa dhici karta. Oo haddii consolidation ay gasho in hoos u dhacdo horena loogu arka arrinta, haddii arrin la mid ah ay muuqato, coinku inuu hoos u dhaco ayaa dhici karta maalmaha soo socda ama bilaha soo socda. XRP inkastay tahay coin volatile aada isu bedela, waxaa dhici karta inay dhaqaaq yar oo kor ah inay samayso ayaa dhici karta waqti yar kooban gudihiisa inay dhaqaaq fiican samayso ayaa dhici karta kor ah. Laakiin hadda pictureka inoo ka muuqda marka la fiirsho technicalkada muuqaalka inoo ka muuqda waxay tilmaamaysaa taxadar in laga galo ayaa hadda sawirka ka muuqda oo laga taxadaro. Haddaan la helin buyersku aysan soo gelin oo aysan samayn soo kabasho coinku samayn oo dhaqaaq uu samayn. Laakiin marka la fiirsho cadaadiska hadda suuqa ka muuqdaa, hadda cadaadis ayaa suuqa laga arkaa oo hadda waxaa muuqda coinka in dhanka sellersku ay xoogaa cadaadis ku hayaan. Marka cadaadiskaasi waxaa laga arki doonaa cadaadis badan ayaa la leeyahay suuqa ayaa laga arki doonaa, ayaa dhici karta in laga arko intaysan samayn. Oo hadda inuu coinka hoos u dhaco ayaa laga yaabaa oo cadaadis badan uu fuulo dhanka sellers ka fuulo. Waa haddii intaysan samayn ka hor soo kabasho intaysan samayn, waxaa dhici karta inuu coinku wajaho inuu hoos u dhaco. Marka iyadana qoraalkaas ayaa laga sameeyey XRP. Intaasaan ku joojinay saaxiibayaal, waa mahadsantahay daawashadiina. Haddii aad channelka cusubtiin ugu soo biro, subscribe noo saara. Haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow noogu reeba noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.